صباح هذا اليوم. اللهم نق صباحنا من الهم والحزن، وافتح لنا أبواب السعادة والأمل. اللهم ارزقنا صبرا وتوفيقا من عندك، ولا تكلنا لغيرك طرفة عين أبدا. اللهم اجعل في هذا اليوم فرجا لكل صابر، وشفاء لكل مريض، واستجابة لكل دعاء. اللهم آمين.
Assalaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabey, see tihiin? Waa subax kaloo qurux badan. Jadwalkeena ama routinekeena subaxla ahay. Alxamdulilah, saakay waa soo nabad kacnay. Meeshaan waxaa waaye shaaxiya, caleentii, qarfihii wax kusoo darsaday, tarmuuska kusoo shubtay. Canjeerada adi laba xaba camal ayaa hore usoo dubay. Marka kaamirada waxaa umaleynaya inay ii daaranta umaleyahay, mar dambe arkin inay ii daarneen. Anoo laba xaba sii maraya, anoo laba xaba camal, laba xaba saddex xaba camal aa dubay. Marka markaa fiiriyey aa arkay inay ii shidhneen, kabacdina waa ku noqday kaamiradaa soo shitay. Marka waa kaasaa saakay quraacdeena ama routinekeena ilaa iyo waxaa waaye saakay. Routineka saaka waxaa waaye quraac ilaa iyo casho waaye. Marka waa kaasaa, soo dhawaada. Waxaa idin leeyahay channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, like, share, si dad badan noogu arkaan. Asxaabta hore noola joogtana waxaa leeyahay videoga meel dheer noo gaarsiiya, like-tana ha ka ilaabina, dhiirigelin bay noo tahay. Marka waa kaasaa, quraacdii weli dubahoona, canjeeradii meeshaan weli ku dubooyaa. Canjeerada markay ii dhamaato waxaa waaye cajiinka horta wuu igu batay. Alaan canjeera qof cunays maba lahane, burkiyaa iga batay. Markuu burka kaa batana waxaa igu soo dhacay waagii oo yaraantii cajiinka markuu bato kale kisaa laga qari jiray, kista kalena waa la dubi jiray. Alahaas cajiin duboole bas leelnaca. Waa kana way iisoo dhamaatay canjeeradii. Meeshaana waxaa ii saaran hilib yaraa dabka ii saaran. Waxaa ku darsanayaa baradhaa ku darsanaa, maraq baradho iyo hilib bisle waaye. Marka waa kana, waa soo jijibiyey basasha iyo barbarooniga kusoo daray quraacda saake. Waa taas, saasay quraacda noogu soo dhamaatay. Wabacdeenna waa baxay, maanta Bakaaraa aaday. Waxaa waaye adeegaa bakaar laga doontay. Marka Ilaahay markiis caagtaas aa iga halaabeen ama iga dhamaadeen. Adii xabadka oo kor saaran hadda oo buluga ee midka ka hooseeyo, kuwa kan ka hooseeyo oo labada xabo oo meesha tarmuuska ag yaalaan laad soo qab. Waxaa waaye caagta hore waaye, way yaalaan ma isdhehinin suuqa kasoo helay ma isdhehinin. Marka waa kana meeshaan waxaa waaye caagtaas shan xabo waa umaleynaa. Mar kuwa hoose jilec waaye, kuwa ubaxa le ah xoogaa inay ka adegiina umaleysaa oo cimrinayaan, macnaha cabaar yaalayaan. Waa ka hadda hal xabaa ka dambeeya. Goormay meeqa sano camal uu yaalaa? Bismillaah, 5 sano, 4 sano waa yaalaa umaleynaa. Marka waa kana meeshaan kuleesooyina soo gaday, laba kuleeso, laba kuleesaa soo gaday, xawaajiyaal, geedka soo taqaanimo kii alaabta lagu dhaqaayo waaye, iyo buraashada biyaha lagu shubto. Marka alaabtan wax loo soo diyaariyo waaba arkeysiine. Alaabtan waxaa loo soo diyaariyey ilmaheyga, waxaa rabaa inaan madarasa geeyo, ma fahanteen? Marka waa kaasaa buraashadana ilaa amarkiis waa furay. Waxaa sameeyey waxa ku dhex jiro, wax ka dhex yaraa maxaa horta faksi see camal alaabtii ay ugu darsado daadatay. Marka waa kana buraashadii, ilaa amarkiis waa furfuray. Waxaa is dhahayay dhexdeeda wax ku jiro fiiri, waaba kana tuba iyo waxaa kasoo baxeen misdheheen tuba iyo wuxuu leeyahay tubadii ah waxaa maagay xirxir si walba ee waa xirxiri aqoon waaye. Bismillah raxmaan, inta furka xataa waa fur waaye, qaaba u fur aqoon waaye. Waa la dagaalamayaa ku dhah si walba kamar inta kamar adaa lagu dhahaa. Waxaa dhahaa dad yaqaana lee la tusaha dhahe furi ma kariya, xoog inta u adeegsata basha kugu dhahda waaye dheh. Waa iska dhaafay tubada. Haddana waxaa is dhahnay horta tijaabi aa kaasaa adaa lagu dhahaa. Waxaas si walba ayaa loo xiri waay, dhaafaa dhahay waryarinne sideeda intuu xiraa meesheeda iska dhigay. Marka waa kaasaa, waxaa waaye boorsadaas gabadheeda usoo gaday. Boorsada waxay ku dhex aruuriyeen qashin, Waxaas qurux leh maa laga wadaa, macnaha si u taagmato bisle. Marka waa kana saaka intaana maanta intaana bakaar laga soo gaday. Bocorka horta banaanka hadii la dhigo horta ma halaawiyaa? Hadaa inta qayb aa ka isticmaalo waa tijaabir, waa qayb hadaa ka isticmaalo oo banaanka aa dhigo ma halaaba horta, ma halaabaya isla hadaana meel huur aa la dhigin. Marka toon iyo bocor iyo bismillahi raxmaan raxiim, basashaasi qaali u tahay. Intaas riista 75 senti waa. Intaas riista 75 senti waaye. Ii sheeg maxaan lahay, liin dhanaantana nus doolar may ahayd, nus kiilo inay taa jeclaa. Basasha xitaa nus kiilo waaye. 3 kiilo baradho eh. Waxaa waaye ani horta bakaara aada mar ugu dambeysa waayaan bakaara maba aadine. Marka waa kaasaa uniformka oo laga rabo meesha madrasada waxaa waaye qaxwi waaye. Uniformkaas qaxwiga usoo jaray. Kabacdina waa kaasaa, waxaa waaye casho karis aa hore loo galayaa. Meeshana waxaa ii saaran hilib iyo basalaa dabka ii saarnaayeen oo cabaar dabka ii saarnaayeen. Kabacdina xawaajiyaasha ku darsaday. Xawaajiyaal ayaamahan dhan bakaaramaan aadin maho. Marka kuwaan oo bacaha ku jira iska isticmaalaya, kuwaan bacaha ku jira isticmaalaya. Marka waa kaasaa wixii xawaajiya kusoo daray. Kabacdina waxaan sameynayaa biyo yar aa ku darayaa soo cabaar dabka u saarnaado. Kadibna waa kana oo kusoo noqday, cusbaa ku daray. Hadii kale hadhow waa la ilaabaya cusbadeeda. Mafahamte? Waa biyeynayaa. Bariiska kusoo shubtay. Wuu iisoo guursaday. Markuu soo guursaday waxaan dhahaa marka cashada daaba dhinac iska mariyay. Bis howsheeda kala hore u galayaa. Marka waa kana meeshaan waxaa ku dhaqayaa caagii ileen in shaamba la iska mariyo maho. Hadii kale ii sheeg maxaan dhahayaa, shay oo adii xiran oo kale hore lagama isticmaalo, waa gacanta la iska mariyaa. Marka waa kaasaa caagii iska dhaqaa iyo alaab yar oo inta cashada aa ku kariye, alaab yar oo inta cashada ku kariye iyo caagii kuleesooyinka shaamba iska sii marinaya. Marka waa kaas, soo dhawaada. Waxaa ku leeyahay fadlan haddaa halahan soo gaarta fiidiyowga, like-ta ha ka ilaabin, share-na noo dheh see dad badan noogu arkaan. Fahante yaa? Like-tiina waxay noo tahay muhiim inoo tahay, fahante? Haddii xeeto adiga agtaada ee fudeed ee ka tahay maarata, ani agteyda wax weyn ay ka tahay ya. Marka iska saar leh adi intaa fiirsanaysa maarata fiidiyowga saas markaa ugu dhufato ka hor bilaawba noo ayadaba ku bilaaw adoo dhameysan maarata asigana kula hormar. Ana meeshaana kaa arkaa moo. Marka waa kaasaa alaabtii xufta lagu agmarooyaa. Marka soo dhawaadahe channelka, channelkiina waaye. Maalmahana waxaa waaye fiidiyoyaasha viewskooda eber waa eber. Fiidiyoyaasha viewskooda ayaantan waxaa waa hoose u dhacsan yihiin, ma fahanteen? Marka waxaa waaye fiidiyowga markuu hoos u dhacsan yahay waxaa viewskiisa waxaa keenayo like-tiisa ma badno. Fiidiyowga oo adiga 10 qofood oo gaaro, 10-kaas qofood hal mar ee like-ta ee ka wada simta maaragtay, waxaa waaye qolada YouTube-ka way sii waxay isleeyihiin fiidiyowgan wuu socoyaa camale si way sii gudbinayaan. Laakiin haddii like-tiisa ay hooseyso oo adiga markuu yaalo kale hal saac yaalo kale shan qof saarto kaleento, bartiisa loo fadhinaa maane ma socohayo. Marka fiidiyowga soo meel dheer noogu gaaro, like iska saar. Marka waa kaasaa meeshaana qashinkii qudaartii aa fiiqay ka baxshay baaquligaas.
Oo gabadhan 5ta habeennimo intay kacdo ilaa 10ka habeennimo waxay qabataa waa maxay? Waxaa la odhanayaa ninku wuu soo shaqeeyaa. Muxuu ka soo shaqeeyaa? 8 saacadood buu xafiis soo fadhiyaayo, wuu soo noqdaa, wuu soo shaqeeyaa. Gabadhuna 12 saacadood bay shaqeysaa, laakiin keeda shaqo lama yidhaahdo, keeda shaqo lama yidhaahdo, magac kale keena. Guray nadiifisay, reer bay cunno u karisay, caruur bay korisay, dad bay haysay, waagu si uu bariyey way shaqaynaysay ilaa gobolku uga dhacayay. Laakiin waxaa la odhanayaa dadka qaarna way shaqeeyaan, qaarna ma shaqeeyaan baa lagu odhanaya. Waa tafsiir aada u qaldan oo la rabo dadka in lagu qaldo. Marka waxaa lagu odhanayaa dumarkao dhami ma shaqeeyaan waddankane, waxoogaa ragaa shaqeeya, dumarku way shaqa la'yihiin 90% bay ku odhanayaan.
Ee dumarka shaqada ha laga qayb geliyo. Oo waxaanay wadaan waa maxay markaa? Haddaad tan shaqo geliso gurigeeda, soo haddana shaqaalo loo diri maayo caruurtan ilaaliya oo waxa kan qabto? Soo qof shaqaaloo kale la diri maayo? Muasasad ka mid a muasasaadka Maraykanka waxay dhaheen GDP-ga dunida sida loo qiimeeyaa, bay dhaheen, way qaldan yihiin, waayo shaqada dabada qura la xisaabiya, shaqada guriga lagama xisaabiya, bay leeyihin. Haddii la rabo, bay leeyihin, dadku wax soo saarkiisa in la tiriyo, waa in la tiriyo shaqada guriga laga qabto oo dhan. Gabadha shaqaysa maxay qabataa? Waxay idhahdeen shaqadeedii unbaa shaqo loogu daray. Awal guri quray ka shaqayn jirtay, laakiin markan dabaddana way ka soo shaqaysaa, markay soo rawaxdana guriga shaqadiisiiyo sugaysay dib u bilowdaa. Marka laba shaquunbaa loo diray, waxba kale lamay qabanin. Awal hal shaqay haysay, markana waxay qabanaysaa maxay? Laba shaqay qabanaysaa. Xataa taan caruurta dhalin ee cadaanka ee Yurub joogtaa labadaa shaqo way qabataa. Way ku khasbantay hadhow markay guriga timaado inay shaqadii haddana dib u qabato. Waxaan leenahay marka shaqada koowaad ee gurigu qabta waa xifdi nasal, waa inuu taranta ummadda iyo jiritaankeeda ilaaliyo. Shaqada labaad ee gurigu qabtaa waxa weeyaan waa sakan iyo mawado iyo raxmo meesha bini aadamku uu ka helo, oo qofka bini aadamka ahi, wiil iyo gabadhba, meesha uu ku xasilo.
Alaabtii way ii dhamaatay, jalmadii u dambeysa waa taasaa, dishinaan kusoo aruursaday. Meeshaan biyaha inay ka dhamaadaan la rabaa, hadhow meel kale lagu gediyo. Marka waa kan cashadii aan soo diyaarsanay. Fideogeenana maanta alaan uu ku egyahay.